Magac bay u bixiyeen qolyaha wiyaha oo asxaabna Daarood Dilay u bixiyeen, Daarood Dila. Fiiri, Daarood Dila magacaaba igu daranba, sababtoo ah waa ninkii saddexaad intaan anugu hadda garanaya ee istaagga ka riddo weeyaan ee Daarood ah. Mid always lagu tilmaamo, mid kastuuma lagu tilmaamo, mid user lagu tilmaamo, mid la yidhaahdo lacagtaan kaa qaadi jiray nin kalaan macnaha ay sii jiray. Fiiri, mid la yidhaahdo waynu wada seexanay oo laba naagoo wada seexatay baynu nahay. Daarood Dila walaalle, naagtan horta Ilaah oo Daarood ka qabta mooyaane cid horta naga qaban kartaa maba jirtaba. Shariifadan cirka laga soo gabay, Ilaahay oo macnaha si kale nooga qabta mooyaane, waxaa weeye waa reerka waa dhex degtay horta.
War baasha kabladhax, baasha kabladhax soo dhaafinina, kabladhax dhex fadhida soo dhaafinina.
Maya, maya. Walaalle, walaalle.
Annagaa noo keenina, Annaga kuma jirna.
Maya, maya, waa Daarood weeyaan walaalle, gabadha. Maya, fiiri, ma dee xumaha la isku soo riixayaa.
Magacii Daarood caawa dhan waa biiseen, laga daayo beeqoo jiif lagama soo noqo saaxib.
Daarood Dila.
Maxaa kaa qaldan dee?
Marka fiiri.
Miya Cabdi Easti soo qabta.
Hadda sida uu sheegayo
Halkan Easti baa oga soo qabta.
Mes Eastina soo qabta oo qof qof ha u dego, qof ha u dego.
sida horta hadda uu cadday
Eastina soo qabta.
Siduu caddeeyey aniga meesha
Easti arrinta si War beer qaboojiyow, khadka hagaaji, khadka hagaaji, khadka hagaaji, khadka khadba ma haysid beer qaboojiyo.
Anigo buurihiisa yaalan baan dhex marayaa iyo dulqaataniyo buuraan dhex marayaa buuro.
Kaa go'aya. Ka bax buuraha ka bax buuraha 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 ka bax, buuraha ka bax, buuraha ka bax.
Ma lay maqlaa hadda? Ma hadda caadi baa lay maqlaa, soo maha?
Hadda waa lagu maqlayaa, laakiin mar buu kaa go'ayaa. Ku soco.
Ma hadda waa ka yara baxay, waa ka yara baxayna buurihiisa yaalan baan dhex ordayaa. Dhegeyso, niyahow, qaabku ku bilowday anigu ma ogi, laakiin gabadha fideoyada laga soo jarjaray ee laga soo duubay iyo garaadku dhooqadu dhooqaysanaya intaba waan arkay. Garaadku gabadhu haddii uu asagu bilaabay iyo hadduusan bilaabinba, mar walbaba asagaa khaldan. Sababtuu ku khaldan yahana waxay tahay, dee gabadh aad saaxiibba ahaydeen oo ceesho milix ahaydeen oo wax walba idin dhex maray, hadday hataa kugu kenkeentay inaad gaabsataad leedahay, sababtoo gar iyo gardarro garawsho ma helaysid adiga marba wixii hadduu gabar yahay. Marka asagaa khaldan baan anigu leeyahay. Inuu jawaabo ma ahayn, inuu soo caytamo ma ahayn, inuu gaabsado oo aamuso oo waxay ahayd ayadu hadday dhiiqaysanayso ay dhiiqaysato. Marka ayadaa garaadku libin buu halka ka heli lahaa, laakiin hadda wixii waxaa weeyaan waa
Beero su'aal Beero su'aal ma ku weydiiyaa? Beero, hal su'aal ma ku weydiinayaa. Gara, su'aal ma ku weydiinayaa Beero? Ma maqlaysaa?
Sida
Ma Cabdifataax, ma jidwaaq ahaan baa isu haysaa iskuul ahaan xaalku ma mise dhexdhexaad baad tahay? Istaaga.
May, wallahi saaxiib baan nahay aniga. May, maya, aniga gabadha ismaba naqaanaba, Caftax saaxiib baan nahay, laakiin caqligayga idinku sheegayo baan ka hadlayaa.
Maya, beer qaboojiyo hal dhibaa jira. Fiiri, qofkii qofkii wax falaqeeya baa dad Iftaax baad isaysaan, taas waa tubaracdeena adeer.
Macnaha
Ninkaas dhalinyarada cidna isma hayaan.
May, no, waa maya.
Annaguna saaxiib baan
Caftax wallahi garaadka respect baa naga dhaxaysa, saaxiib baan nahay, weligana ismaanaan qabanin, weliba aniga isku magaalaan degannahay, ma fahat? Niyow, marka Caftax macnaha waxaan ku dhaliilayaa waxay tahay, horta dee kow khaladka koowaad waxaa weeye libaaxay gabadh in adeertaa u baahan tahay oo adi dadkuu xigtay inaad naag kale oo shisheeya ah ood isku barataan ood u dirto ood kula saaxiibto. Dee sharaf waxaa ku aatan in adeertaa ku xigta habeenka inaad siiso. Horta rag ku xigta habeenka inaad siiso. Horta raggan ilmaadiradood ka wada cararay ee gabadhaas ay wada bahdishay, horta waa ku macaanta aan leeyahay. Waree anoo gabar Daarooda arkaya oo weliba tu Kablalax arkaya oo tu Ogaadeen arkaya ama tu Absamaba arkaya ama tu reer Isaaqa arkaya, wallahi inaana naag shisheeye ah waxba siinaynin hadday hataa iinikiisa hataa. Sababtoo ah fiiri, meesha qabiili baa lagu joogaa walaale. Marka anigu ragga la bahdilay waa ku raaxaysanayaa, garaadkuna waa khaldan yahay. Dee kastuumaday ku sheegtay inuu la xidha ma ahayn gabadha, waxay ahayd inuu muud galay ahayd xaqiiqatan, inuu shib iska dhaho uu aamuso. Nin garaada weeyaan, nin afgaaban buu ahaa, cay loogama baran inuu isgaabiye ahayd. Hadda mar walba gabadhii baa garta le, ama iyadu markii hore khaladka ha lahaato ama ha nacdo. Midda kale maxay tahay gabadhan ragga kastuumooyin sidii kastuumo iyo ku matalaysa uun ayada laftigeedu hadalladan meesha ay ka keentaan garan waaye, ma fahat? Warra qofkan cirka laga soo gabay. Marka waxaan leenahay haddana Allaha kala qaboojiyo, annagu waan daawanaynaa, waxaan ku shaqaysanaa u baahannaha, taraaga ku wadnaa annagu, ma fahat? Waa u baahannahay xasarad. Marka wiigii garaadkaa lagu jiraayo ku socda falaqada.
Horta waxaa Cabdifataax ceeb ku abaa in caawa Cabdifataax iyo Luusina la falaqeeyo, Cabdifataax iyo Luusina is haystaan, taasaa waa meegaba. Anu waxaan leeyahay arrinkaas maadaama garaadka garaad Daarood yahay in falaaqada la joojiyaba. Arrinkaas waa meega, ma garan.
Hal erey baan kusoo keenaya inaad ero ikaadi. Waayo horta aniyahow, Dee horta anaa ka dhex bixin baad dee soo gasheen, hal mid baan kusoo afjarayaa. Dee horta waxaa inagu ceeba dee rag waaweyn oo odayaala inaanu gabar iyo wiil caawa dhan ka sheekeenno, taasaa qalada. Waxay baashu ahayd gari gardarraba inay gabadhu garta leedahay bay baashu ku lahayd. De in aan gabadhu gar ka qaadno oo ninku gar siino dee dhaqanku iyaga ma ahayn. Weliba gabar la caayay oo haddii qol laga furay oo aad dee waxyaalo qaldan looga sheegay inaan ka hadalnaaba qalad ahaydba. Marka ninka ragga hadduu kastuuma noqdo iyo hadduu always noqdo iyo hadduu gorgorod noqdoba waa caadi, gabadh waxay rabtaa ku dhigi kartaa, waxaas wax geela ma aha. Laakiin gabadh la yiri waad ii kala kicin jirtay kaasin, waa taas, hawshaas waa adag tahay. Dee umana malanaya gabar la yiri waad ii kala kicin jirtay inaad gar ka qaadaysaanood dee nin yiri waad ii kala kicin jirtaa siinaysaan oo aad leedihiin kastuuman buu u ahaa. Marka nin odayaal baad tihiin, anigu gartan waxaan qabaa ceeb baanu dhex fadhinaa. Dee hawshaani kor inooga tuura laftigeenu hadda hana dhiiqeynana. Gabadhaanna waa laga qaldan yahay 100%. Dee hawshaan adag tahay.
Gabadhu horta gabdhaha way ka duwan tahay, fiiri.
Waxay kaga duwan tahay gabdhuhu.
Gabadhu horta falanqada waxaa loo degre waxay ugaga duwan tahay gabadhani macnaha saddex meyd bay tunka ku wadataa oo daarooda, ma fahanti? Marka gabdhaha way ka duwan tahay, wixii gabar ma noqonayso. Naagtan saddex nin istaagga ka riday walaale, dee waxaa waaye ma noqonayso, waa naag waaye lama odhan karo, ma fahanti? Marka baasha falaqada waa la falaqaynayaa, maykuna waa dheeryahay.
Saddex nina weliba kaba laxa.
Maya, waa daaro, daaro, daaro.
Horta kaarkan dhiga kablalax.
Qaboojiyow saddex nin yaw.
Hadda fiiri, waxay jabra sikrioji caftax hay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Maalata ya maalata niyo.
Acuudu.
Adkaad, adkaad.
Iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Beer qaboojiyo, tuura tuura bilaa weeye.
Waa baashan way adkaatay walaale, shariifadan cirkaa laga soo gamaniyo. Waxaa weeyaan maygay qaadatana walaale cagaha lagaga gubanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga gabadhan marka horeba dee ragga la saaxiibayow dee ku tashada britole waxaan inuu idinku dhacay walaale, waxaan inuu idinku dhacay. Midda kale gabadhani Soomaalida kale kama ballaadhin walaa, iyadoo Raxan Weyn ka ballaadhinaysa maad aragteen, iyadoo ka ballaadhinaysa Hawiye maad aragteen, Isaaq maad aragteen. Gabadhani de marka waa daaro dilo walaale, waa gabadh daarood.
Daaroodka annaga gacantaana qabsanina inaad dhikaadi gacanta anaana qabsanina baasha gabadha ha soo dhaafinin kaba Mi Cabdi ii kaamar, mi Cabdi ii kaamar intaasaan dhahay.
Horta fiiriya. De maya baasha doodii inaad De maya baasha doodii inaad laba qof bay u dhexaysay qabiilo iyo meesha ha keenina.
Fiiri. Cabdi ii kaamar intaasaan dhahay. Fiiri. May dood maaha inaad waxbaan saxeynaa.
Naga daayay baasha
Mayna waa ku siinaya, ku siinaya, waa ku siinaya. Fiiri, horta baashu gabadhaas iyo daarad waxba kama dhexeeyo. Gabadhaas iyo gabadha wax ka dhexeeya dad gabadha ku ekaanaysaan ku ekeeya. Anaga gacantaana qabsanina, hana ceebeenina, gorgor dee cimaamada naga tuurana naadir.
Kii Mareexaane shanshida dishay hataa ayadaa u soo dirtay.
Reedhe de beel
Bal ku dar, xageed kaga maqan tahay?
Annago hana disho, eedu ma haysano, eedu ma haysano orana wad.
Ugaas beer qaboojiyo, may maqashaa ugaas? Doodda hay naga leexnina, rag odayaalaynu nahay. Midda kale, wax walboo TikToka yimaada waa la gorfeeyaa, waa yacni miisaanka la saaraa. Laba qof oo saxaab ahaa baa meeshan is haysta, isku dhegan. Daarood iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan meeshan ma yaalaan. Gabadhan Daarood baa u ciyaara, rag Daaroodaa u ciyaara ilaa iyo hadda wax u dira. Hadda dee lama dhihi karo markaa Daarood iyo waxa yani hataa waxaad noqonaysiin qof dad mudaharaadaya laynoo arkaya oo gabadh yar oo dhalinyara iyo TikTok joogta ka mudaharaadaya laynoo arki karaa. Dooda usoo noqdo, war ninkan iyo gabadhan is haysta yaa khaldan wey meesha waxaa yaala.
Tobi gaaban ka baxno bay ku leedahay, sababtoo ah dee hadda ninkiina ma joogo, gabadhiina ma joogto, qaran lama qaadi karo. Dee wiil iyo gabarna waxaa weeye in la dhaho hebel baa qalday, hebel baa qalday, xoogaa ma wanaagsan. Anigu waxaan qabaa doodaaba in lasoo afjaro, arrinkaasi waa dhammaaday.
Waa dhabaqdayba hadda waa
Maya, haddii labada qof isfaham, anigu labada qofna talaan siinaya, beeri garaad ukaada ku siinaya, talaan siinaya wiilka gabadhaba. Waa isfahmi weydeen, soo maaha? Haa, dad waxa ayda markii hore asxaab ahaa. Dee magaaladiina kala gala. Miidhi waa ballaaran yahay, asxaab cusub baa la samaystaa, dadku waa isku dhacaan, siyaasiyiin baa isku dhaca. Miidhi waa siyaasadda muxuaha Soomaaliya oo kale weeye, waa la isku dhacaa. Gabadhuna magaalada ha qaraabato, Isaguna magaaladiisa ha qaraabto. Dee sabab hadda laisku jijita male, raggaas way kala dhinteen, heshiis dambe dhex marin maayo, dagaalkooda muxuu tarayaa marka? Marka nin walba magaaladiisa ha galo, gabadhuna asxaab kala ha samaysato, buuqeeda ha abuurato, isaguna dee buuqiisa ha abuurto. Marka in hadda wixii lasii riixriixo ma ahaba, waa isfahmi waaye soo maa labada qof. Dee caalamku waa badan yahay, labada qof waa isku hor, dad caruur isu dhalay oo isqaba waa inta isfuraan kala tago, haddana magaalada kala gala. Soo marka dadku magaalada kala galaan bay ku fiican tahay. Anu waxaan qabaa Luusinana inay magaalada ka xabad ridato, isaguna magaaladiisa ka xabad ridato. Maxaaba gar loo, maxaaba laga
Waa intaas, inta muhiimadda dhan waaba intaa. Dhow anugu mid baan ku darayaa.
Rumi Cabdiyo, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo oo dhammaan. Rumi Cabdiyo, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo oo dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Arrimahan oo kale horey ma usoo dhaceen oo TikTok da 4 sano 5 sano la joogaa ee arrintan hadda gabadhan iyo wiilkan ay micnaha isku haystaan ee social media baryahan ka socota, arrin hore usoo dhacday ma tahay oo dhalinyarada micnaha soo kala dhex martay?
Intaan anugu ka warhayo may.
Waa dhacdadii koowaad soo maa?
Dhacdadi yani dee laba qof oo asxaab ahaa wax isu dirdiri jiray, dee hore uma TikTok umaysan dhicin oo ilaa heerka isla gaaraan.
Way ka dhacday, wax badan baa kasoo dhacay oo noocan oo kale ah way ka dhaceen. Rag fara badan bay waxaas ku dhacday iyo gabdho fara badan oo ku dhacday, ma garatay? Laakiin dhacdo aan weli dhicin oo hadda waa wiil iyo gabar social mediaha gifter, gabar giftarada oo wiil ama jacayl lagu xamanayay ama saaxiib ay lahayd oon qabiil ku difaaci jirin oo isu soo fadhiista weli ma dhicin. Laakiin gabdho badan way dhaceen oo wiilal waxay u diri jiristaan ka rideen, waqti badan bay dhacday, ma garatay?
Okay, micnaha siduu Cabdifataax hadda ugu jawaabay gabadhaas inay uu wiilkuna ugu jawaabay, gabadhuna say hadda iyadu ay uga soo hadashay arrimihii labadooda dhex maray, si noocaasoo isku dhow bay arrin noocan oo kale intay way dhacday. Marka maxaa lagu xaliyay markaas? Xalka ma in la kala tago bay noqotay?
Maya, cayda waxaa hurinaya waa tiimka karkariya wa oo dhalinyarada caanka ah. Hadda barnaamijkaas maanta hadday inagu aanan ka hadlin, ummad fara badan baan daawanaysa, waa la duubayaa, wuu dhammaanayaa. Topic wuxuu socdaa social media hadduu ugu bato 3 cisho, haddii lasii badiyo 4 cisho. Soo marka 3 cisho kabacdi Luisinana magaaladaasi gelaysaa, isagana magaaladiisu gelayaa, ma garatay? Soo marka topic sii socda ma jiro, ma garatay? Falaaqada unbaa topic sii karkariya maaha. Topic haddii dhammaado waa dhammaaday, dee wax weyn kuma dhex jiraan. Marka in hore loo socdo way ku leedahay, ma garatay?
Wallaahi.
Maya, horta
Sii
ikaadi leo, horta dee doodu sidii ay ku socotay mar hadday ka leexatay oo qabiil meeshii soo galay, waxay ku qurux badan tahay in halkaa lagaga aamuso oo kiiskaa lagu laabo.
Miya Cabdiow, fiiri, garaadka ma hawsha horta haddaad rabtaan inaad soo xidhaan hal mid lagu soo xirayaa. Fiiri, garaadku hal mid buu isku dhaqi karaa un. Garaadku mar hadduu gabadhii uu la dhiiqaystay, uu weliba yidhi waad ii kala kicin jirtay, waa cadaymihii inuu naga ballaariyo weeyaan, ma fahat? Marka taas ayadaa, marka ayadaa waxaa weeyaan halkaa waa waa ka baxaya, ma fahat?
Caddayn maxaya? Caddayn maxaya?
De kala fiiri, de kala kiciskii laftigiisii waa inuu wax keenaa, ma fahat?
Ma horta Horta fiiriya, horta fiiriya, qol gabdhe oo horta qol gabadh bay horta.
Cadayna. Ninka waa isqarxiyey mogta.
Horta beer qaboojiyow, qol gabadh baynu joognaa.
Qolka ma gabadh baa le?
Gabadh qolkeedaynu joognaa, gabdhaha inala saaran qolka.
Hadda qolkaagii baan moodaya, adaa ku soo raacay, maa kalaa kaa qaaday meeqa qabad?
Maya, maaha. Anigu waxaan qabaa haddii xataa anu kiiskan xataa qaabkan uga hadlayey, dee qaab asluubaysan baan uga hadlayey. Ereyada qaar ma isticmaalayn, meesha ma keenayn. Meeshan wax cid isu kala kicisaana ma jirto. Ninkaasi hadallada waa isku difaacayey, gabadhaasina wax kastoo ay afkeeda tiri iyaduna qudheedu waa isku difaacaysay. Laba qof oo isdifaacaya meeshan been baa laisku caaya. Cid cid run ku caydaa ma jirto, cid cid run ku caydaa ma jirto. Cabdifataax lacagahan la sheegayay la leeyahay gabadha wuu siin jiray oo hooyadiibuu biilka ka goostay oo gabadh buu qof hooyadii biil ka goosanaya oo gabadh siinaya horta ma jiro. Arrintaasna waa been. Arrintan uu ka dhawaajiyay uu yidhi gabadhaasna waa ii kala kicin jirtay, iyaduna waa been oo meeshan cid cid u kala kicisa oo coins ugu kala kicisaan horta ma jirto. Oo ilaalinaya sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, yaan meel looga dhicin. Gabadhaasina waa gabadh yaroo tiktokarada oo gamerada, iyadana ayaan meel looga dhicin sharafteeda.
Anugu waxaan qabaa labadaa qof inay halkaa ku kala joogaan, bartiinaa ku kala jooga. Adeerayaal, haddii cid walba meeshan timaado oo wax la keeno, topic laga hadlaaba la la'aaye, waa la falanqeynayaa miyaa tiriye, dhan walba loo gagadinaya, ama nin ahow ama naag ahow. Alaabtan oo kale waxaa dhahaa idinkaa iskeenay.
Ama falanqa isfalanqo, ha falanqa isfalanqo.
Baliidiiba commentiga aad ii ku taagan yahay, aan iskala bixiya.
Sii daa naar naar, sii daa, sii daa.
Commentileedii baa haysatay horta dhe horta anigu
Naga kulule.
War dhihow, dhaar dhaar committee, war committee looma jawaabo.
Ma uma jawaabayo, uma jawaabayo, uma jawaabayo, caadi. Dhe horta mid baa jirta. Horta anigu fikraddayda anigu ma qariyo. Dee markii koowaad aan hadalka qaadanayna waaba sheegayba oo waxaan idhi Musiina iyo Cabdifataax waa laba qofood aan saaxiib aan nahay weeye. Koodii micad markuu soo galan waaba diidataan falaqada inaan qaato, laakiin baash markay kululaatay, dhabaaqday, adkaatay ee dhagaxoodii baan idhi soo ag dhigac. Intii aan koogaa baana ka sheegay. Niyow hadda anigu hal mid baan qabaa. Keeskan wiil iyo gabar weeye. Ereygii ugu xumaana gabadhaa la yidhi, oo weliba gabar gayaanahoo weliba aan la guursan oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Anigu waxaan qabaa marka, maadaama waxay gabar tahay, ninkana uu nin dhalinyaro media si dhinac ka jooga yahay, inaad toobigani kor nooga saartaan, gabadhaasna garta aad siisaan gari gardarraba. Odayaal waaweyn oo Daarood baa tihiin, odayaashii maanta media ugu saameyn badnaa baa tihiin. Ilma adeerayaalow, wax berri inagu soo laabanaya yaan la oran nimankii Daarood baa gabar iyo nin garaada garaadkii garta siinayay. Hadduu Cabdifataax qaldan yahay, hadduu uu saxan yahayba, labadaba asiga aanu saarno, toobigana kor inooga tuura. Intaas
Hal mar baan ku noqonayaa, waa isbaxayaa. Nimanka horta mid ogaada, ogaas midtaasna hadda ogaas waa kuma raacsanin. Sababta waxay tahay, gabadhu haddii ay af xun tahay, af xumaa loola tegayaa, af xumaa loola tegayaa. Hadda gabdho badan oo miidiyaha jooga baa jira oo tusaale Habi Axmed oo kale haddaan usoo qaato, iyadoo nin raga weligeed caayaysa ama ku dhegan ma arag. Maalaa gabdhahanay caayin, qof intuus usoo fadhiisto iyadoo oranaya maanta noocay noocaas hataa weligay ma arag. Laakiin gabadha hadday nin walba iyadoo caayayso, dee caayada waa usoo jiidmaysaa. Luusina waxaa laga rabaa inay afxumada joojiso. Gabadh weeye, cirdigeeda iyo sharafteeda si aan loogu xadgudbin. Dee qofkay isku dhacaan baloog ha ku qabato, wabillahi tawfiiq. Laakiin haddaa adigu media soo fadhiisto, laakiin haddaa adigu media soo fadhiisto raggii caydo, dee raggu iskooda mid maaha, waa lagu caayaya, waa ku aflagaadeynayaan. Haddaa nin ragga ku tiraa khaniis baa tahay, hadda wuxuu ku odhan karaa bal habeenka halay la seexo, tijaabi inaan khaniis ahayn kale. Waa lagu jawaabaya. So marka haddii qof laga qaldan yahayna adeerkaana adigoo xeerinaya Soomaali Maxamed inaad tiraahdo Daarood baan nahay, hebel baa laga hebel wax way garta aan siino maaha. Gabadhu way qaldantay, ninkuna wuu qaldamay. Qaladna qalad waa lagu sixi karaa, horaha loo socdo. In gabar gabadha gar la siiyaano ma qabo, sababtoo ah haddii iyaduna caytamtay, ninkuna caytamay, caalamka hadda la joogo 2026 baa la marayaa. Dee gabadha iyo rag, ninka ragga waa isku mid. Ninka ragga gabadh waa loo dilaa, hadday disho waa loo dilaa, la oran maayo gabar weeye hala daayo, no, waa la dilayaa. Marka gartu anu waxaan ku qaadi lahaa labada qof way isfahmi waayeen, soo maaha? Magaalada ha kala galaan. Gabadhaasna talaan siinayaa ragga miidiyaha jooga, maadaama gabar tahay caana public figure, dee haba caayin ba, hala sheekaysa. Nin ragga sababa isu gashaa maxay tahay? Haddaan adigu caayin, ninka kusoo caayina Soomaali waa kaa qabanaysa, waa la arkaa, ummadda dhan baa kaa qabanaysa. Waxaa la oranayaa inay gumad xun baa tahay, qabiil walba ha ahaado, runta loo sheegaya inay gumad xun baa tahay, gabadha miskiinta maxaad ku caayaysaa? Iyadana waa la support garaynaya, oo waxa weye dadka o dhan baa support garaynaya, xaalmarin baa la siinaya. Marka gabadhu total gabar Soomaaliyeed inay nin raga caydana maaha, nin ragana gabar caaya maaha. Laakiinse hadday gabadhu af xumaato, dee afxumada way moogtay kusoo noqonaysaa. Hadda gabadho badan baa jooga, Xorriya ka mid tahay, waxaa jooga gabadho badan ay ka mid ay walawala ka mid tahay, oo weligay ma arag geemare weeye. Qalad kastoo lagu sameeyo iyagoo caytamaya ma arag nin la caytamaya oo ama Hawiye ama Daarooda. Gabadho badan waxaa jira wax walba. So gabadha maxaa iyada mar walba keenay ragga la caydo, mid khaniis ku tilmaamto, mid ku tiraahdo waxa weeye waa addoonkayga, mid ku tiraahdo waxa weeye lacag baan kaa cunay. De wixii soo noqnoqonaya haddaad aragtaan.
Gabadha waa in runta loo sheegaa, la dhahaa ragga ha caayin, kala bax ragga cayda, ragga cayda oo qof ninka ragoo dama ha caayin, miidiyahaga joog, xaysiiskaaga samayso, caan baa tahay, viewskaaga waa haysataa, dee buuq uma baahnid. Xamarna waa joogtaa, el xamarna waa ku wataan. Sababa nin ragga u cayda maba jirtaba. Wixii ragnimo kugu soo doontaa, ragna waa helaysaa ku saboorti gareeya, ninkaasna wuu ceebaya, runta loo sheegaya. Laakiin haddii la dhaho dee gabadhu way caytantay, ninka qaladkaa la saara maaha. Cabdifatax waa qaldan yahay, of course waa qaldan yahay, qalad weyn buu galay. Gabar Soomaaliyeed inuu ku tilmaamo saaniyad, arrinkaas arrin waxa weeye xiniga taabada wey. Iyaduna nin dee hooyadii inay ku tiraahdo waxa weye lacag ma siin jiray, anuu siin jiray kastuuma yaha inaad iyaduna waa qalad. Marka labadaba waa qaldan yihiin. In arrinka in la yiraahdo weye adiguna magaaladaada gal, iyaduna magaaladeeda ha gasho, caydana joojiya. Arrintaasaan qaba, ma garata? Wabillahi tawfiiq.
Horta Arkisaawi, horta inay labadooduba khaldan yihiin waynu isla qaadanaa, laakiin arrinta aan kaaga fikir doonahay waxay tahay, de ragga keliya cayda looma samayn. Haddii gabadha la caayo ka war, nin ragga soo caayo iyadoon waxba caayin, iyadoon waxba caayin, anu waxaan qabaa inay
Ninkaa qaldan, ninkaa qaldan.
Maya, dee hadday fiiri, haddii gabadha la soo caayo, anu waxaan qabaa inay gabadhuna isdifaacdo, cay isku difaacdo oy ninka caydo. Ileen meeshan fiiri, meeshan new attention baa la wada raadiyaa, dadku waa wada views raadis. Haddaan la iscaayin views imaan maayo, haddaan la isdacaayadeen views imaan maayo. Ummaddan caawa inaan falanqayno maxaa keenay? Cayda ay iscaayeen baa keentay. Inaynu ka hadalno maxaa keenay? Iyaguna waxay rabaanba waa intaa wey, inta ay raadinayaanba waa intaa, in laga hahadlo, in dhowr maalmood la bumbuuniyo, in la wadwado.
Marka labadaba waa soo heshiiyeen miyaa?
Labadooduba waa khaldan.
Ma soo heshiiyeen? Waxay dheheen aan iscayno saan buuq abuurano.
Maxaynu ka ognahay hadda inay soo heshiiyeen in kale? Waxaa dhici karta inay soo heshiiyeen oo ay arrintaas la ogyihiin.
Oo dheheen aynu magaalada cabaar shidanno oo qolalka cabaar aan ka falaaqay.
Aynu magaalada shidanno. Waxaa laga yaabaa inuu ninkan Cabdifataaxa uu gabadha kula soo heshiiyey, yidhi maalmahan ciisalaanta igama qaatay.
Cayda kale oo dhan waa iska caadi. Fiiri waxa dhibaatada ee ku cusub baa kastuumada dhiiggale unbaa ugu daran taa waaye.
Ii kaadi.
Meesha u dhimatay waa halkaa.
War maya, war kastuumo Inaadeer fiiri, kastu war heedhe, war heedhe, inaadeer fiiri, cayda ugu xun ee gabadh la dhahaa maxay tahay? Sow dhillo
Waa lowgan ku raaciyo wey.
iyo kala kicso iyo waxaa maaha. Hadda cayda ugu xun ee nin raga uu ka xanaaqi karo waxay noqonaysaa bedelkeedu kastuumo iyo khaniis. Labada mid ee aan rag
Waxa ka daran mayna waxa ka daran arrinka hooyada. Anu may Cabditax arrinka halka arrin baa u garaabaya oo aan mar walba anigu aan runta uga sheegaa. Inaan luusino aan waan ku kacsanahay, dadku umalayn, laakiin kuma kacsani. Ninkan runtaan u sheegay, halka arrin aan diiday ma aha kasuuma tahay iyo waxa hooyadiis ma biilo. This is not acceptable. Waa waxaan la qaadan karin.
Taas
Idinku waxaa eegaysaa kastuuma eegaysaa, laakiin hooyadii ma biilo. Anigu biili jiray.
Horta anigu horta Horta ereygan ka xanaaqay ereygaas ahaan horta fiican mugta.
Ereygaas qalad ahaa.
Anigu ereygaas aad baan uga xanaaqay. Dee hooyadaa waxaad siin lahayd baad anigu siisaa.
Cabdifataax ina hooyadii nooshahay iyo inay dhimatay cid war u haysaa ma jirto. Isaguna ma dhihin hooyaday way nooshahay oo publica muusan dhihin, wayna dhimatayna ma dhihin, cid ka war haysaa ma jirto. Haddii gabadhu ay ereygaa tiri, dee cid aaminaysa oo rumaysanaysa inaadan ma jirayso. Anigaygaasaanan aaminin ereygaa. Taa beddelkeeda dee idinkuna waa inaad ila qaadataan ood aamintaan, aydaan aaminin ereyada uu ninkan isticmaalay ee uu gabadha ku yiri. Ma aha in qalad walba gabadha dusha laga saaro. Dad baa noo arka, aniga arkaysanag inaanu dhinac ka isaguna ninka la safan yahay oo gabadha ku kacsan yahay. Isagu gabadha kuma kacsana, suu yani wax u arko unbuu u hadla. Aniguna Cabdifataax Yare kuma kacsani, ee saan u arkay arrintan unbaan fikri uga dhiibtay. Anigu waxaan qabaa in gabadhuna halkaa ku joojiso wixii ay geysatay geysatay, waxay dhihi karaysay dhahday, isaguna inuu halkaa ku joojiyo. Labadooduna waa khaldan yihiin. Gabadhuna way ku khaldan tahay inay ereyada isaga u isticmaasho, isaguna wuu ku khaldan yahay inuu ereyada u isticmaalo.
Waaye ni horta wax kalena waa jiraanoo idan ogeyn. Ni hadda gabdhaha caanka ah markii wax laga sheegay, gabar baan adeerkeed baa jooga oo qol u furan yahay oo dhooqaysta waa gabdhahooda difaacdo. Dee Luusina ma jiro qof aan onay garanayn adeerkeeda oo difaaca.
Marka maadaama uusan jirin, ayadaa isdifaacda. Realitiga fiican moogta, ayadaa isdifaacda, ayadaa wiil walaal isku waca, ayadaa qol u furan yahay. Dee wixii soo aada ayadaa iska celisa oo ka ballaarisa. Dee halka gabdhaha kale caanka markii la aado, intaysan hadlinba maadeeradooda soo istaagaan oo xabadka garaacdaan oo yidhahdaan.
Horta Pointigaasi waa pointi muhiim wey, pointi muhiim wey. Kaal victim aad u xoqday aan meelna looga leexan karin. Alaabakuya. Horta arrintaas horta waa kugu raacay, waayo horta gabadhan new arrimo badan baan diidaya inaan ka hadlo, qolkaygiina ma joogo. Marka victimka aad u xoqday waa u shaqeeyay horta, laakiin dad badan baaba ku taageero oo dee Hawiye badan baaba ku taageera, taageero badan bay ku leedahay. Maxay ahayday, qabiilo badan baa difaaca, iyadoo qudheedu bilaa tol maaha, dad badan baa u hadla oo difaaca. Garyaqaan baa ka mid ahaan jiray dadkii u hadli jiray, haddana way ku jisaartay. Runtaa fiican mogta, gabadha Luusina la yidhaahdo dhibaatada haysataa waa jisaarnimada. Dad badan oo ay ku jisaartay oo u hadli jiray waa jiraan. Aarka sanaagaasaanu aragnay 100 mar difaacaya oo u hadlaya. Maxay ahayd?
Maya, hadduu kuu xaqiijiyey, wuxuu ku yidhi isma hayna uu ku yidhi sooma.
haddana ay Marka niyow, anigu hal mid baan gabadhaa kula talin lahaa. Gabadhaa waxaa horta waa gabadh yar oo aad u da' yar. Waxaan kula talin lahaa suuqa ha iska saarin. Meeshan waa TikTok, ereyada kugu soo noqonaya ee berri suuqa kaa saaraya ha isticmaalin. Caydaada kale iska caytan, ragga waxaad rabtid dheh, iska celi ninkii afka kula soo gala, naagtii afka kula soo gasha iska celi, waa caadi, taas waa dhib ma laha. Laakiin ereyada kugu soo noqonaya ee ku gowracaya iska ilaali, ee kaa horkeenaya bulsho badan. Sa arrinta lacagtaadii oo dhan anaa kaa dhacay, anaad isiin jirtay xoolahaaga oo dhan. Ereyadaas waa ereyo dadka oo dhan ama rag badan kugu diraysa ama gabtiro badan oo kuu ciyaari lahaa kugu diraysa, waana ereyada ragga ka xanaajisa. Meelaha aan ragga la taaban waxaa ka mid ah inaad nin ragga ku tiraahdid lacagtaadii waan kaa sirsirtay, maxay ahayde, adiguna doqon lacagta isiiyaad ahayd. De ninku wuu fikiraya maalinka dambe. Hadda Cabdifataaxaas muddo sanadaa ma arkaysin isagoo ubax diraya oo gabadh u diraya. Arrintaasi damage weyn bay ku keentay. Ilaahow yaa og, habeenkii ma seexdo ninkaa miskiinka. Qaabkay u toogatay waxaan is idhi ma sanaday usoo fikiraysa inay nabarkaa la tiigsato. Haddana isagu maalinkii koowaad muusan dhihin ereygan. 2 maalin bay ku qaadatay inuu usoo fikiro. Talooyin badan baa lasoo siiyey, naago badan baa la hadlay, rag badan baa la hadlay, luuqa kala hadlay oo ay gabadhan isku dhacsanaayeen. Kuwaasaa usoo dhiibay gabadhan kale ee aad ka hadlaysid, gabadhan kale ee aad ka hadlaysid in adeertay bay ahayd, laakiin adugu waxbaad iigu samayn jirtay. Ereygaas Cabdifataax maskaxdiisa markaan qiyaasay, Cabdifataax maskaxdiisu ma aha maskax qaabkaa u fikiraysa. Ereygaa waa loo soo dhiibay oo wallahi rag badan baa usoo dhiibay ereygaa. Somaydaan garan. Marka dadka
Waan salaamaya dhammaantiin asxaabtana way salaamaya.
dadkan iyagaa berri heshiinaya.
Salaamullah.
Salaamullah. Dadkan iyagaa berri heshiinaya. Waxaa laga yaabaa iyagoo wada socda inaad berri aragtaan. Anigu marka waxaan dhihi lahaa ha ku kadsoomina, yaan lala kala safan, yaan loo kala hiilin, qof dhinaciisa yaan loo xaglin. Qaac badan baa soo socota. Haddaad arrintaa ka hadlaysaana si dhexdhexaadnima uga hadla. Hadda waa naar naar waxa kusoo socda weeye. Commitigii oo dhan baaba raaxada lagaga qaaday. Commitigii aakhira lagugu diray. Wes maxaa khaldan ya?
Wallahi naar naar waa la kuleeyaa, naar naar dadka ku aruuray. May kuman ku dhiigleydu way dhib badan yihiin dadka fikirkooda xataa dee yaa.
Ya.
Naar naar waa la kululay, waa la karkariyey. Naar naar waa la kululay, waa la karkariyey.
Wallahi.
Dhulka laga taagay. Beeri soo dhawo.
May, naar naar ereygaa waa dhibsaday, ereygaa loo soo qorayay.
Wallaahi waa Dhibsaday.
aad buu u dhibsaday.
Waan ka hadlayaa buu yidhi, marba dabcan inuu ka hadlo markiina meel kale aadama garata.
Ya.
War may dee commituli, war fiiri, war committee kudhigley haddaad hadalkooda dhegaysatid ama aad yacni fikirka committee kudhiglayaasha aad ku shaqaysid, waad marin
Gudubka imtixaan.
Laakiin Afraad weeyada maxaa laga wadaa?
habaabaysaa.
Afraad, afarta maxay ka wadaan?
Beeri.
Afraad maxay tahay?
Adiga waxay rabtaa inaad falanqaysid, maxaa qaldan? Ya.
Daahiriyo waa hadalkan meelaan u qaada aan waaye, ma garat.
Afarta inta kala garanaya, afarta maxay tahay?
Afartu ma code number baa?
Naar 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 waa biisiya ka jiiday, you guys. Waa mashquul
Midda kale erey
Asagana asagana
ka jiiday.
erey erey nin Erey baan rabaa inaan ka hortago, erey nin hal keers, yacni nin dhalinyaraa uu ka dhawaajiyey, uu ku soo celceliyey baan rabaa inaan arrintaa ka hortago.
comment.
Ereyga ah nin walba gabadh in adeertiisa waxa siiyo, no, ereygaas waa erey khaldan wey. Qofku xoolihiisa isagaa iskale, qof meeshuu rabuu la aadayaa. In adeertaana sii, saaxiibta hadday TikTok joogtana sii. Sii.
Meeshan TikTok in adeerkaa oo jooga ayaa laga yaabaa qof aad saaxiibo tihiin inaad iskaga wanaagsanaataan. Oo macnaha maalinkaad u baahatay iyo maalinkaad sabab uga baahato uu 100% ku garab istaago.
Wax in adeer leeyahay marmarka qaar marmarka qaar
Marka in adeer waxa TikTok kama shaqeeyo.
marmarka qaar Kuwa ilma adeertaabaaba kugu soo kala qabanayaba oo aakhira kaa xidhaya.
Ah ah, miya Cabdi, taas waa tubaraa xoolaha waa in aniga bes siisaa si toos ah ya.
Maya dee, in adeer wanaagsan iyo in adeer xun baa jira.
Ma beer maya
In adeer
Haddii waa micnaha in
beer waa
hadda
adeerta
beer waa
Armani
ma
dhiblo beer buu ka
hadda Armani
fiiri.
xiray.
Madaxweynaha kuwa maalin walba caaya soo kuwii dad u xigay maaha, kuwii dad u xigay ee uu korinayey baa maalin walba isku qarxiya oo maalin walba qolal ka soo furta.
Maya dadka iska
Marka anu waxaan qabaa qofkii dhaqan wanaagsan, qofkaad isfahantaan, waxaan mataqaanaa coinsku waa hadiid wey, xoolo maaha, lamana xisaabiyo. Qof allaale qofkaad isfahantaan sii.
Maya miya Cabdi, absolutely waa kugu raacay wallaahi.
Miyaan ahayn?
Ma waan iska kaftamayey. Waa runa, kuwa aad dadku xigaad wax siisay baa ay kugu noqonayaad korsatay, ma fahamti? Marka that's true 100%. Qofku wanaagsan unbaad wax siin kartaa in akhlaaq xumayn.
No, horta TikToka horta TikToka dee ma aqaan, dee TikToka qabyaaladdu waa ka dhamaatay.
Ah.
Qabyaaladda hadda kama shaqayso. Dee dadka TikToka joogana qof walba saaxiib buu ku joogaa, guruweysi iyo isfahan. Qof kastana qofku wax fahmayo waxa siiyo. Taas anigu qabaa. Qabyaaladana miidiyaha laga daayo. Qabyaaladda cimaamadaha iyo challenge-yada iyo waxyaalaha noocaasa ha laiskugu siiyo. Laakiin dhalinyaradan geemarada oo weliba ay gabdhaha u badan yihiin, dee qof kastii oo wax siin kara isfahmayaan waxa siiyo. Taasaana fikir ahaan qabaa. Dhalinyaradan geemanka ciyaartana qabyaaladda ha laga daayo. Fikir ahaan qof walba qofka fahmaysin wax sii. Waa intaa.
Clip laga soo duubay, because gabadha xataa markay caytamayso waxay leedahay animaaba hadda igu keentay oo hadal been iga sheegay. Marka kilibiyadii leen arkay bad gabadha jawaab qof jawaabayay ahayd, ma ahayn qof wax ataagayo. Ilaah baana leh naftaana, Ilaahay baa gooya.
Maya, fiiri, horta anigu marka horan ka afeeftay dee waxaan idin yidhi Cabdifataaxna saaxiib baan nahay.
Yow, dadka qaarna waxay leeyihiin nin dhalinyara oo TikToka jooga oo gamer ah buu u socday bay leeyihiin.
Horta ninka dhalinyarada ah waa sax, oo ninka dhalinyarada ah bay qol bay iskugu yimaadeen Cabdifataax taax. Markay qolka iskugu yimaadeen, ninkaasaa ninka qolka iskale su'aal weydiiyey. Ninkuu qolka uu iska lahaana isagoon ka jawaabin Cabdifataax baa ka jawaabay. Markuu Cabdifataax ka jawaabay, ninkuu u jawaabay, ninkii baa booday, dhaladii ku dhasha wasmuud naga gal buu ku yidhi. Marka Cabdifataax ma aqaan dee halkaasuu dagaalka ka bilaabma umalanahayaa wuxuudka ka soo arano waxbaa jiray. Cabdifataaxna dee saacado kadib ama maalinka ku xigtay qolbaa u furaayo, dee wixii oo dhan buu cagacagaf mariyey. Marka anyways, halkaa qodobkaas iga soo celi.
Dad baa luuqa igu soo qoray.
Ninku nin buu haystay, gabadhuna way usoo danaanisay, ninkaasay usoo hiilisay. Arrintaas hadday jirto Boqolkiiba
Maya. Qof dumar uu ka hadlay inaad fiir caydu miya Cabdiyow?
Khaladka iyada qayb weyn bay ku qaadanaysaa
Garaad.
In yar ma yara garaad.
hadday arrintaas jirto, laakiin wax la xaqiijin kara maaha.
Maya garaad. Maya garaad.
Ku soco.
Horta fiiri, horta waxyaalaha qaarkood inaan iska tirno waa qalad. Dee annagoo dhan dee rag qolal furto wax sheegaanu nahay. Dee cay gabar u socota iyo cay nin u socota isma laha, isku cay ma aha rag iyo dumarku. Sida xaqiiq ma aha, isku cay ma aha gabar iyo nin. Dee shacabkuna waa wada ogaayeen. Dee garaadku asagaa qol soo furtay oo qodobo badan dul istaagay oo wax ka ballaariyey, waa laga soo tegey. Kadib bay gabadhan qol soo maalinka qolka furanaysa, qol baa ii furan ma ogeen, fiidiyada klibyadaan arkay bay ka ballaarisay. Adigu halkaas bay wax ka bilaabmeen. Marka anigu waxaan u arkaa labada qofood ee isdagaasha ee saaxiibada ah, mar walba qof baa ku horeeya oo dagaalka bilaaba. Dee qof markuu dagaalka bilaabo uu kan kale isdifaaco, dee kan kale eed lama saari karo. Dee gabadha qof dumar ah weyaad maxay odhanaysaa? Ma khaniisa tahay miyeelada soo inaad dhahdo ma waxaad haysataan unbaad isiisayoo difaac kale ma jiraba. Waxaad haysaanaa kaa qaatay, anaasaan kaa dhigay, dee kugu shaqaysan jiray, anaad ii shaqayn jirtay, jikadaad ii fadhiday, waxyaala noocaasa iyo kastuumaad ii ahayd. Fahmaysaa? Dee gabadh wax kale isku difaacda ma hayso, waa qof dumara.
Aduu naar naar ninka miyaad is haysiin Cabdifatax? Dagaal hore idinka
Cabdifataax may walaa Ismail maya, Cabdifataax saaxiibkii wey aniga. Dee Cabdifataxna dee wuxuu yaaluhu ku hadlay media looga.
Hadda arrinka maxaa lagu dhamayn karaa naar naaro ugees? Maxaa lagu dhamayn karaa maadaama ay dad oo asxaab ahaayeen oo haddana isku dhaceen?
Yow. Dee horta arrinkaa waa xumaaday, lamana dhammayn karo. Hal mid baa anigu qaba: haddii labaduba hoos joogaan inay kala leexdaan un. Dee labaduba meelo qaldan bay ka dareen, in la kala jiido baa anigu jeclaan lahaa, ama ay waanada iga qaadanayaan ay kala leexdaan, ay dee qof walba liis u shaqa tago. Waa TikTok waaweyn yahay, meelahaas kala galaan oo nina nina ku camiran. Adinkuna laftigiinu aad tooshka ka daysaan kuwan, kana qofku wax u diri lahaa uusan dhihin hadhow waa ii kala kicin jirtay, tanna qofkii wax siin lahaa aysan ku dhin kasuumaad ii tahay. Oo adinka laftigiinu dadka tooshka ka dhaaftaan, qodobkaasa kor nooga tuurtaanba labada dhinac. Marka qodobkaas in kor ula laashaan baa anagu jeclaan lahayn. Dee baashun hadda waa
Fiiri, wax kastoo TikToka yimaada waa laga hadlaa, waa la falanqeeyaa.
Falanqo isfalanqo, falanqo isfalanqo, walaal.
Waa la gorfeeyaa.
Wax lagu shaqaystaa loo baahan yahay.
Laakiin anigu saan warka ku maqlay hadda, wararkay soo gaaraya, weliba dad xog ogaala iga soo gaaraya, waxay sheegayaan in ninkan Cabdifataax la yidhaahdo uu haystay nin dhalinyaro ah oo gamer ah. Ninkaa dhalinyaradana ay gabadhan asxaab yihiin, oo gabadhani qaab hiila ahaana dagaalka kusoo gashay bay wararku igu soo gaarayaan. Laakiin wax la xaqiijin karo maaha. Haddii Cabdifataax uu arrinta ku horreeyey oo tuubaraaca isagu ku horreeyey oo uu erayo noocaasa isticmaalay, 100% isagaa khaladka ka qaadanaya. Haddii ay gabadhani ninkan oo moodka iskaga jira ay iskaga qaadqaadayna, khaladka qaybta ugu weyn bay qaadanaysaa oo hiil ahaan kusoo gashay. Wixii in cadaalad laga ahaadaa la rabaa mugti. Haddana isaga waxaa sii qabanaya xeerka ninnimaa sii qabanaya, oo nin raga inuu gabadh ilaa heerkaasa uu la gogo'o khalad weyn wey. Marka ragga kale bal aynu siino iyo walaha jooga.
Idhib Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta baashan adkaatay weya, weliba waxa soo socdaa ka daran. Howlo badan baa soo socda hadda, waxyaabo badan oo qarsoonaa baa soo socda, xogta si ay igu soo gaadhayso. Rasiido iyo caddaymo iyo markhaati iyo fidyooyi iyo waxbaa soo socda. Niyo horta gabadha iyo wiilkaas haya ayagaa saaxiiba ahaa. Anigu labadooda horta markay noqoto gabadha iyo wiilka, dee Aftaax baaba isnaqaanaa oo dee garaadku horta yaa khaldan labadooda? Horta mar walba waxaa khaldan Aftaax baa khaldan xaqiiqatan. Anu gabadha